Se ahaate shacabka iyo dhammaan qof kasta oo daneeya tareenka waxa ay ka wada siman yihiin hal fikir iyo hal aragti oo ay ku salaysan tahay hal magac, dhammaantood ay ugu yeedhaan magacaasi dhabbada tareenka, waana mid ay heshiis ku yihiin magacani, taasi oo ugu magac dareen, waana ereyga ah Agoon Koriye. Haa, waa Agoon Koriye. Waxa uuna Agoon Koriye u yahay shacab iyo bulshada gobolka City. Maxayse ka wadaan ereyga Agoon Koriye bulshadu? Maxayna ula baxeen? Faa'iido intee lag ayay ku qabaan tareenku? Waana ereyga aynu hadalkooga ka maqalnay inta ugu badan waqtiyadii waraysiga ay bixinayeen dhammaan xarumaha aynu soo marray, innagoo socdaalkeenna ka soo bilownay Dardhaba, Shiniile, Harawe, Gaad, Mille, Hadhagaala, Laas Xadhaadh, Ayshaca iyo Dawalle.
Sidoo kale wuxuu lahaanayay tareenku barbas, shaqo gooni oo shacabka loogu talagalay buu lahaan jiray. Train alimentation baa loo dhigay, taan haddeer sheegay. Wuxuu qaadi jiray booyado biyuu qaadi jiray, dhulka shaqaaluhu ay joogaan buu siinayay, shacabka dhulkaa deganna wuu shubi jiray. Marka dhulka u lahaa barkadaha lahaa ee biyaha lagu shubaya, Bardheer baa kamid ah, Laas Xadheer baa kamid ah, ka faa'iidaysan oo biyaha lagu shubi jiray. Waxaa lagu qaadi jiray tareenka gaaska oo kale lagu qaadi jiray. Diraba ba meel maadee oo wax lagu iibsata Dira baa jiraysa. Dadka hijadaha jooga Diraba wax ma soo doonan karaan oo ma iman karaan, waqti badan bay ka qaadanaysaa. Haddana gaas dee 20 litir oo gaas iyo 5 litir oo gaas dee qofka uma soo safrayo, halkaa uma imanayo. Marka maxaa dhacaya? Tareenkaa baa lagu qaadi jiray, qiimaha Dira baa yaa laga iibin jiray, halkaa ay ka shubi jiray, saabuunta laga iibin jiray, dawooyinka laga iibin jiray, waddada caafimaadka raaci jiray oo dadka ka faa'iidaysan jireen. Marka shaqooyinkaasoo dhan waxay la asaasmeen, ay ku heleen, ay ku koreen waxaas. Magaalooyinka maanta la sheegaya, Hadhagaala imaka maanta degmada magaalada maaragtay Dawanle maanta intaas degmada la arkayo, magaalada Harwe maanta high schoolku ka jiro, waa tareenka, waa midhihii uu beeray. Diraba koritaankii kasoo qad ka bilow, wax yar bahed, heejad ka yar bahed markuu tareenka bilaabmaya, oo waxyaabo badan oo aathaar badan oo caddaynaysa inay Diraba tareenka ka horreysa way jirtaa oo dadkeenna ku muujinaya. Marka haddaad tagtid, haddaad lagaarka dhex gashid, waana tusi doonaay, aqal baa jira shacaba iska yaallaa jira oo gubbiga dhexdeeda ku yaalla. Gabadh baa gashaa, aabaheed baa yaa sii geli jiray meesha. Daaradoodiisa bay ugu xidhan tahay, maadaama lagaarku ugu dul yimid, halkay hayaan ba iska yaalin, sidii bay isaga degan yihiin still. Waa marka maxay hadane waatan kaabadda agteeda dhulkii ceelasha uu ka qoday tareenka inaad bulshada ay deganayeen ood ku garanaysa baa yaala.
Gaadhigan waxaan ka xasuusanayaa bulshadana uu hayaa, aniga oo ku dhashay, ku dhalay, la igu koriyey, intaydana kusii korsanaya imika ahaan. Waxaan faa'iido ku qabnaa uu leeyahay uka kala ku dhaamaa kana waa Agoon Koriyey, kula gaadhi karaya maaha, kula koobi karaya maaha. Haddii uu naga go'o, yoomka yagaa go'a. Markaa hooyadii shaaxa karinaysay, hooyada biyaha iibinaysay, hooyada baastada iibinaysay, hooyada hilibka iibinaysay, intaba iyaa ku nool. Kasokow haddana intaa marka laga soo noqdo, waxa ku nool hooyooyinka raashinka sitaa ku nool, ganacsiga ku nool. Waxa weeyaan gaadhiga gaadiidka dhuka nin kalaa ku nool, kana bulshada intaa leeg oo dhan baa ku nool. Waxa aad aragteen ee heejad ilaa iyo Shiniile, ilaa iyo Harawe, ilaa Mille, ilaa iyo daabiyadaha ka hoos hooseeya, ilaa Gabi, ilaa Hadhagaala, ilaa iyo Laas Xadhaadh, Ayshaca, Dawanle, intaa oo dhan baa ku nool. Waxa weeyaan wuu noo fudaydiyaa nolosha, gaadhiyada kale uu nooga fiican yahay, uu nooga fudud yahay. Wax raashinka isaana naga qaadaa, naftayadana naga qaadaa ka dhuka markaan raacno. Kanina wixii aan maxay haydaane aan karno ee karaankayaga gaadhigana la eego, annagana na eego, na noo fikiro, iyaana naga qaadaa. Wax badan buu kaga duwan yahay noolkoo qudha kagama duwano. Wax alaabta aad sidatuu kaga duwan yahay, noolkuu kaga duwan yahay, ka haysan buu kaga duwan yahay, noolkoo u yar buudda kabitaalka u yar iyuu kaga duwan yahay. Xil waxaa ka saaran hooyo, aabbo, ilmo inuu gaadhigan daranyada ka dhowdaa ka saaran, inuu qofka dhibaato u geysanayaba ka hortag ballaadhan dhammaan intaa oo isku xidhanba ay dhabsiisaa ka saaran xilkiisa inna noo soo celiyo. Haddii wax shacabka looga baahan yahay in lala qabto, kuwa soo celinaya inaan muruqayaga maal haddaanaysana kaga qayb gallo, oon u gargaarno, oon ag joogno, aan ku fiicanna, oon doonayna, aan u diyaarsannahayna.
Waxa weeyaan intaan garanayo, da'daydu waa 57. Waxaan ku dhashay Raam, sidaan ku dhashay tareenka gaadhigii la odhan jiray Bisbisiyaal. Hooyaday waxay ahaan jirtay Shakaami, dumarkii la odhan jiray Sharshaari bay ahaan jirtay.
Gaadhiga oo socda raamsaday iyo hooyaday fool qaaday. Ibraahim Xaaji ninkii la odhan jiray baa ahaan jiray reer safeer oo noolka gurey, ninkii garan baa garan. Tareenkii halkii baa la joojay. Oday Ibraahim Gari la odhan jiray, Ibraahim Cawaalo la yidhaaho sharshaarida ahaa, maxay Sullo oday la odhan jiray, Ibraahim Cumar Ruuge, dee raggii sharshaarida la yaqaanay iyaa la yidhi: "Hooye Shiina, hooye Khadiija fool qaaday, baabuurka joojiye." Waa la joojay, Raamsad u joogsaday. Waxaa lahaa Raamsad ku joogsaday. Ibraahim Xaaji la hadlay telefoonka kubaniga, waa la garaacay, ambilaas baa toos loogu soo diray hooyadii. Waxaa laga qaaday Raamsad, dakhtarka kubaniga iyaa toos loo geeyey. Anu dakhtarka kubaniga ku dhashay 69-kii Oktoobar 21-keygii baan dhashay. Oktoobar 21-kii ayaan dhashay. Maalin salaasaa oo bisbisyaalka oo raam iyaa hooyaday fool qaaday. 12-kii habeennimana waan dhashay. Aabbaay wuxuu iga dhintay hooyada calooshooda anoo ku jiro 11 cishaa la yidhi. Agokoriya waxay kula baxday 9-kii bilood ee tareenka ilaa intii iyo igu korisay oo koriya shayga kula baxaan kuu sheegay. Dumar kolka odayaashu ka dhintaan meelaha bahdaa wax yar urunaysay waa la siinay, ama meherkeyga ahaato ama dee wax tolnimo ahaatee, dee kaaba iskala raacaysa. Waxaa jiray bisbisyaal, waxaa jiray bisad caajis, waxaa jiray maxaa lootaray, waxaa jiray casijoog, waxaa jiraya faaritoon sandiisalka lo odhanaya, says lo odhanaya. Kuwa ay transit bay ahayd, laakiin gaadhiyaasha dadku ay raacaan waxay ugu horreey bisbisyaal. Faa'iido bulshada waxay ku qabtaa 90%. Waxaa ka mid ah hadday maanta ay socotayso, qofka haddii nool laga waayo, nool lama weydiino oo dee waxbaa isu Ilaahay ku ogyahay. Sida odaygaa baadiye dadka soo barakacay halkan bay ka raacaan, Geliilay Dawanlay ku tagaan, Geliyabalay ku tagaan bay dee Jabuuti tolkood dadkoogii dee qaraabadii ku dee raashin yar ka soo hela, ku lacag yar ka soo hela, yaa qutal daruurigii dee iyay soo raacaan. Kolkaabay soo raacaan. Kolkaa kadib dee shalay baan bilaash ku raacay, maanta noolki waa kane, maadaama wax yaraan soo helay iyay yidhaahdeen, iyay iska bixinayeen. Muddo 3 bilooda uu naga joogay gaajaa loo daray. Daqiiqad gaadhigaay hadduu labadaa dooruu dhaadhacayo u joogsado, sida Harawe, Mille, Hadhagaala, Shiniile, waa laga wada yaaci.
Waxa aad maqlaysaani waa codka dheer ee saacadda. Ciddii garan baa garane. Qof kasta waxa uu xasuusanayaa wakhtiga amaba saacadda marka uu codkaasi u maqlo ee la joogo wakhtigaasi. Gaar ahaan reer Dirdhaba aad ayay u yaqaanaan codkaasi. Saacaddani oo bulshada intooda badani ee asal dhaladka ahi saacadda dugsiyada iyo wakhtiga laga soo baxayo dugsiyada ay codkani aad ula socon jireen, halka shirkadaha dhabbada tareenkuna ay u isticmaali jireen saacadda shaqaalaha wakhtiga rawaxaadda iyo wakhtiga ay shaqada soo galayaan inay saacadda dhegaysan jireen. Sidoo kale waxyaabihii taariikhiga ahaa ee marka dhabbadani la yidhaahdo bulshadu inta badan kusoo xasuusato ayaa waxaa ka mid a xarunta tareenka laga dhaxlay, ayaa waxaa ka mid ahaa xarunta caafimaadka ee loo yaqaano dhakhtarka Faransiiska, oo wakhtigaasi lagu dabiibi jiray amaba lagu daaweyn jiray keliya haata ehelka iyo shaqaalaha xarunta dhabbada tareenka ka howlgala, balse iminka uu yahay xarunta xaaladda degdega ah ee lagu dabiibo wakhtiyada emergency-ga. Halkani aad arkaysaan waa mid ka mid ah dhaxalka maguuraanka ee Dirdhaba gaarka u leedahay. Waa xarunta lagu hagaajiyo gawaarida amaba loo yaqaano geerashka loo yaqaan, oo ah mid qadiimiya, alaabta dhex taalla xitaa inta ugu badan aanan laga helayn guud ahaan dalka, waana mid ka mid ah adeegyada fidiyaasha, adeeg fidayaasha xarunta tareenka ka ugu weyn oo ku dhex yaalla gudaha xarunta dhabbada tareenka, waxaana loo yaqaanaa midkani ateelle, halka maashiinada qaarna iska daa dalkee Afrika xitaa in laga helo ay adag tahay. Markaad maqasho oo aad fajacayso xitaa habka ay u howlgalayaan amaba ay u shaqaynayaan maashiinadani.
Dirabe way ka faaidaysataa, dhowr siyaabood bay kaga faaidaysataa. Dirab waxaa ku taalla jaamacadda Dire Dawa University. Dire Dawa University waxaa jirta faculty tareenka, railway engineering baa jira. Base-ka keliya hatay maanta haystaan ee fal tusaale ay ku tusi karaan ee wax lagu tusi karo waa kan.
Polytechnic Diridhaba, Ethio Talan Diridhaba, warshadaha gebiaba Dirababa ku wada yaal intooda badan oo National Cement ugu horeyso, oo warshadaha kale maaragtay biraha sameeya ay ku xigaan, ilaa toddoba lix warshadood aan ku tirin karin. Waxaa faa'iidadooda meeshan ay ka helaan ka faa'iidaystaan waa kan. Waxay kaga faa'iidaystaan waxaa le wixii ay iyaku ay meelahooga ay inay ku furaan ay kari waayaan dayactira, halkay baa la keenay. Still toddobaadka hore National Cement 15 cisho waa tii shaqadeedu joogto ee dayactirkeyga dayactiray wadeen hawshay Amerika kari waayeen, annaka noo keenay halkan tareenkan keenay loogu hagaajiyo. Sidoo kale tareenka cusuba laftigiisu kana faa'iido u yahay. Tareenka cusub sida loo ogsoon yahay alaabtiisoo dhan halkan ma yaalin maanta. Imaka wuxuu waa bir, bir dul socota, shaagiisu waa bir, wuxuu dul socdana waa bir. Frictionka labadaas xoqaya ee baradaas xoqaya mar walba waxbaa ka duulaya, dheha duulaya duulaya, birtaas xoqaysa walba waxbaa ka duulaya. Marka dambe maxay noqotaa? Way dhammaanaysaa. Tareenka cusub maxaa la sameeyaa? Markuu dhammaado labada taayar, taayar ba iska dhaho, labada barood ee sida taayarka u matalaya waa laga saaraa, halkan baa la dhigaa, kuwa kale la dalbadaa. Xagee laga dalbadaa? China. Kuwa kale China laga dalbadaa, lacag waxaa lagu bixinaya ilan China marka uu wareejiyey, waxaa lagu wareejiyey Ethiopia, labada dowlad baa la wareegay. Halkan waxaanu ku sameynaa anagu kasaa u dhammaadaa. Kow horta inuuna dhammaanin horta taxadiro badan oo la sameeya ka horeysaa jirta. Tareenka Chinagu waddada uu socon buu u socon, uu ku soo noqon, laakiin annagu maxaa jira? Gimbiga dhexdeeda laba meelood baa jirta. Gaadhiga nimanka tareenka nimanka socday directionkii u socday waan ka bedelnaa, markuu soo laabto direction kale aan u bedelnaa. Meel baa jirta, waan tusi doonaa, 360 degree saa loo wareejinayo intaan dul saarno gaadhiga yaa soo loo wareejin, afkiisa xagga kale usoo jeesan. Meel kale waxaa jirta oo tasawur xagga ku yaalla, raakeet la yidhaha, oo 2 kilomitir waxoogaa ah, saabuu usoo wareegayo maashinka afkiisa halkii u jeeda halka kale usoo jeesanaya. Mee waxaa jirta meelo kaloo triangle la yidhaha oo marka ku yaalla Ishaca ku yaalla, Dawanla ku yaalla, Awaash ku yaalla. Marka inta baabaada maahan intaad arki doontiin, Dawanla iyo Ishaca ay ku yaalla. Saasuu u galayaa, aqtaajaaga u jeeda bana dhanka kale usoo jeesanaya tareen. Marka taas maxay ka caawinaysaa? Inuu dhan kaleeto uun shaagane frictionkan uu sameynaya cunmaya inuu ka dhamaado ka xajinaysa. Ta labaad haddana taa hadday dhacdo uu cunmo lacalla de wuxuu waa bir waqti badan bay qaadanaysaa. Kadib maxaan sameynaa anagu? Dib baa loo buuxshaa thicknesskiisii, inclinationkiisii, buurida intay ahaan lahayd, wixii oo dhan iyadoo dhammaystiran baa dib loo buuxshaa. Waan ku sameynaa anagu xaggan dhexdeeda iyadoo meel kale la geeyo. Imika waan tusnay tareenka cusub, way noo yimaadeen, way arkeen, way ku qanceen. Waxaan ku nidhi, maxaa loo baahan yahay? Chemicalkan baa loo baahan yahay, chemical soo iibsada, resourcigan uu la yimaado, heshiis baa galana, waa nin sameyn. Waxaa jira ku kaloo iyaku haystaan oo bures mechanic la yidhaha, oo xadiidka maaragtay kolkuu maaragtay saawiyadiisu ay dhacdo lagu hagaajiyo oo maaragtay biraha looga lagu sameeyo. Shogaageygu ka xumaaday. Annagu kuwa iyagii hore kuwa lamidaa jira iska joogsado aan shaqaynayn, aanu saarnay, saan u samaynayna, tayada u samaysanayna baan tusnay. Imanka xabadii waan tusnay, way qaateen, way meeshoodii bay geeyeen, waan uga furnay, qalabka u baahnay waan u gelinay, imika u shaqaynaya. Faa'iida keentay. Awal Addis Ababa naga maamuli jiray, Addis Ababa oo waxbaba ka jirin, tareenna tegaynin, warna kahin baa laga maamuli jiray. Marka xagga marka loo soo wareeyay haddana boordiga maamulayna muxuu ahaa? Administration ምክር ቤት, golaha wasiir, heer wasiir, golaha heer wasiir federaalka laga maamuli jiray, xafiiska maaliyadda, xafiiska transportka, waxaasoo dhan yaa loo tegaya federaalka. Goorma kuwaas shir kuu fadhiisanayaan hawshaada ka hadlaya?